Fursad weeye maanta magaalada Jigjiga in laga dhagax dhigo jaamacad islaami ah. Waxay macnaheedu yahay ama ay ka dhigan tahay waa la sharxay, ku noqon maayo insha Allahu tacaala. Waxaan keliyata doonayaa in aan baaq u jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, dadka wanaagga jecel, gaar ahaan dadka deegaanka ku nool. Sida la sheegay, jaamacaddu waa mashruuc ballaadhan, macno weynna bulshada iyo dalka iyo deegaankaba soo kordhin doona insha Allahu tacaala. Laakiin sidaa la sheegay, jaamacadda dowlad bannaanka ah iyo hay-ado bannaankii ma wadaan. Waxaa loo dhagax dhigay, loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, looguna talagalay inay dhisaan, waa dadka ka faa'iidaysan doona, waa deegaanka, waa bulshada, waa ganacsatada, waa qurba joogta, waa dowladda oo qeybteedii horena qaadatay. Aana rajaynayna insha Allahu tacaala inay ilaa intay ka dhammaystirmayso u taagnaan doonto, inay saamigeedii qeybta ugu muhiiman ka qaadan doonto insha Allahu tacaala.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah, walaalayaal, inaan ku xamdino wey, weliba culamaauddiinka deegaanku inay ku xamdiyaan wey. Meesha iga dambaysa waa gidhibkii 60-ka xaafid habeen walba la gelin jiray, lagu muquursiin jiray, ee culimmada lagu dhibi jiray. Maantana waxaynu ka dhagax dhigaynaa jaamacad islaamiya. Waa fadliga Ilaahay, Ilaahay baynugu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xukuumadda iyo maamulka magaalada injineerku horkacayo iyo shacabkii bixiyey oon arko qaar ka mid ah dhulkan u sheeganaya ee ugu waqfay, idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayo inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro maalinka qiyaame ee loo baahan yahay Ilaahay inuu idinku culaysiiyo.
Runtii laba arrimood oo la yaab lahoo intaa dhowrkaa saneen Jigjiga ka maqnaa ayaan la kulmay. Midi waxay ahayd runtii dee horumarka muuqda iyo quruxda muuqata ee magaalada runtii ka muuqanaysa iyo dadka fadhiya ee qiimaha leh ee maqaaxiyaha iyo dhulka ka shaahaynayey iyo dhismayaasha runtii ka socda. Aad baan ugu farxay runtii quruxda iyo wanaagga. Waxaa kaloo runtii aan galay jaamaca ayaan galay oo intaan meel yar ka shaahiyey baan isiri bal intaa saacatulijaabaha ka horeysa iska yargal. Waxaa runtii aan kula kulmay deris la akhrinayey oo qaasimiha ardayda fadhiday kollaba maan la kulmin arday intaa leegoo deris dhegaysanaysa oo masjid fadhida, runtii lamaan kulmin. Aad baan runtii ula yaabay. Waa laba horumar runtii, waa laba nahdadood, waa mid dhaqaale, waa mid quraxeed, waa mid waxbarasho iyo runtii mid diineed. Taana waxaa sabab u ah runtii waxa weeye waa nabadgelyada meeshan ka dhacday ee runtii dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda oo dhammi iyadoo wada jirta ay runtii ay ka sameeyeen. Waxa weeye waa wada jirka ummaddu runtii ay wax wada qabsanaysa, ay wada jirto, iyo cadaaladda iyo sinaanta ayaa runtii keentay.
Midnimadaynu ka helay in la midooba wax lagu jaamacadda dadka dhiganaya waa dad midaysan, dadka jaamacadda dhigaya waa dad midaysan, dadka wax wada qabsanaya waa dad midaysan. Dibad iyo gudaba haddii laga midoobo, jaamacadduna way dhismi, waxbarashaduna way hirgeli. Marka waxaan halkaa waxaan Ilaahay ugu xamdiyaynaa, ku ducaynaynaa, waxa inta kasoo qayb gashay dembigeeda Allaha dhaafo, inta kalena dembigooda Allaha dhaafo. Dad iyo dunyo waxaan haynaa Allah inoo barakay. Jaamacaddu sidii loo bilaabay ha ku taam noqoto, ummadda dhigatana Allah ku canfaco.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo uu hormuud iyo hoggaan u yahay mudane madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, taageeradii joogtada ahayd ee runtii ay la garab joogsadeen jaamacaddan islaamiga ah iyo dhiirigelintii, la talintii inay soo gaadho maanta marxaladdan iyada ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiisyada golaha arrimaha islaamka ee kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaanba oo iyaga laftoodu runtii ka qayb qaatay sharciyeyntii, socodsiintii, talasiintii iyo hagiddii maanta ay jaamacaddu halkan kusoo gaadhay.